Odayaal waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay isbarbar taageen islamarkaasina ay ka difaaceen eedo loo soo jeediyey wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha Somaliland Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo ay u soo jeediyeen guddiga dabagalka hantida qaranka oo ku eedeeyey in uu hanti qaran uu musuq maasuqay. Waxaana isbarbar taagay islamarkaasina ka difaacay eedahaasi egas wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi waxgaradkan iyo dhalinyaradan, iyagoona ka markhaati kacay halka ay ku baxday hantidaasi lagu eedeeyey ayaaba waxa ay sheegeen.
Dee waxay indha arkayaan beylka gooyaan baa la yidhi. Siyaasigii ugu mug weynaa gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, waad arkayseen been cad oo aan innaba geed foodda meelnaba foodda ku hayn baa loo soo mariyey hawada. Arrintaana waxaa ka dambeeyey guddida musuq maasuqa iyo dabagalka baarlamaanka. Horta guddida musuq maasuqa waan cambaaraynaynaa, waxaan ku cambaaraynaynaa oon caddayn la'aanta ayse soo taageen iyo indhala'aanta ayse soo taageen shaashadda ay Axmed Xaaji Daahir ula jeedeen. Waxaan ku cambaaraynaynaa runtii baan annagu bannaankaa keennay. Runtii waa taa aan taagannahay maanta. 2-3 bilood amba 2 bilood dee nin musuq dawlad socotay oo ninkii ay xilka ku wareejisay tartamayo, dee wasiir iminka la keenay galaa ma darsado, bengi uma jabsado. Baarlamaanku wixii ay intaasoo sane jebsadeen ayay is yidhahdeen Axmed Xaaji Daahir dhakada ka saara.
Wasiir Axmed Xaaji Daahir, wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo isgaadhsiinta, oo ay guddiga dabagalka ee baarlamanka ku eedaysay inuu musuq maasuq ka qayb galay, taasaan ka xunnahay oo aanan marnaba ogolayn, annagoo ah beesha uu ka soo jeeday wasiirkaasi Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Waxa weeye guddiga dabagalka kama hadhi doono waxa ay mataqaanaa ku eedeeyeen shakhsiga milgaha kule dhexdayada ee mataqaanaa Somaliland milgaha kuleh in la yidhaahdo hanti buu lunsaday. Meesha uu bixi waddanka uu bixiyey wakaa iminka aan joogno waa 100 iyo 100 rooggii baa yaalla, waa la arkayaa, waa isha macallina. In la yidhaahdo oo mataqaanaa ninkaasaa wax lunsaday ama wax musuq maasuqay, aad iyo aad baan uga xunnahay haddii aanu nahay beesha uu ka soo jeeday wasiirku.
Soomaalidu waxay tiraa ceebaanad lahayn kuma qabato, qofna ceebuuna lahayn qaban mayso, si walboo laguu marmariyo eed iyo ceebba ku qaban mayso. Ishuna waa macallin oo maanta dee cid walboo timaada ay way arkaysaa waxa garoonkaa yaalla iyo waxa hantida intaa leegay bixiyeen ummaddaasiyey, ummadda weliba fadligooga ku bixiyeen. Cidda wax eedaynaysa eele ciddaasaa eedlo wax musuq maasuqday, horta iyagu dib ay iskugu noqdaan intaanay cid ku iftiimin toosh xumaana, intayna cid ku iftiimin iyagu dib ay iskugu noqdaan, hayse soo saxaan iyagu.
Garoonkeena nimka Xaaji Daahir Stadium ku ciyaaranana Buuhoodle iyo sida gobollada lasoo sheegay iyo qurbajoogtii cid walba waxay ku soo horeysaa Boormay timaaday Stadium Xaaji Daahir. Waxaana noo suurtageliyey la naxariistay inuu adeer Xaaji Daahir dhalinyarta ugu deeqo garoonka intaa laga weyn. Axmed Xaaji Daahirna dadkii roogga markii loo dhigayna cabanaan nidhi garoonka rooghan loo dhigo, shakhsiyaadkii keenay ee bahalkaa noogu dadaalay ee lala hadlay la yidhi bahalkaa in loo keeno ayuu ka mid ahaa.
Ugu dambayntii waxgaradkan iyo dhallinyaradani ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda sare in sida ugu dhaqsiyaha badan leh maxkamad loo soo hortaago ciddii ka dambeysay in simcaddhac lagu rido egas wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi.
Haddii la soo taagi waayo maxkamadda, waxa weeji mudane waxaa weliba guddoomiyaha maxkamadda sare furaya in maxkamadda lasoo hor taagaan doonaynaa nimankaas.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.